Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair shampoo, okay, hair shampoo oo timahaada dheereynayso, laan ka dhigaysa, maasha Allah, iyo dig oo yacni timahaada way dheereynaysaa, timo oo halweyn way kaaga dhigaysaa. Sidoo kaleenta shaambadan timahaada ma qalajin doonto. Dhaawacyada ugu badan timaha waxaa u geysto shaambada. Insha Allah, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Halkan waxaan uga mahad celinaa asxaabta commentiga quruxda badan io soo qoro, dhiirigelinta, ducada, ammaanta iyo jeceelka ku dheehan yahay. Waxaa idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheyr ayaan idin leeyahay. Insha Allah, sidaa ii jeceshihiinna waa idin jeclahay, Ilaahana wada jeclaada insha Allah. Asxaabe, maanta waxa waaye shaambo waaye. Ani shaambo hore waa usoo saaray, dhowr jeer hore waa soo geliye midaan, laakiin way ka gidisan tahay kuwii hore aan soo saaray, way ka yara gidisan tahay, wayna ka fududahay xataa. Laakiin kuwaas xoogaa yar waxay ka culeysna sas ma aha, laakiin qualitygooda kuwaasna saa'id waayo oo shaambo iyo condition iswataan. Waa kaas aan soo geliyey. Mar haddaa ku dhaqada condition ma u baahanaysid kuwa hore aan soo geliyey. Insha Allah, waxtarkoodan horeyaa loo arkayo, asxaabta way soo amaaneen. Insha Allah, kanna inaa amaani doontiina umaleynaa. Shaambadan maxay taray? Shaambo horta maxaa waay? Shaambada arka ku dhaq kara adi Faadmas haddana shaambo manoo keentay, yaaqna dhaaf, maskaxda anaga wareerinay. Shaamba shaambaa wada tahay, laakiin shaambooyinka ah way kala fiican yihiin oo isku mid ma aha. Mid way fiican tahay, isheeg, markaa timihii aa ku dhaqatid timihii way ku kala furfurmayaan, isheeg, wixii germs waxyaabaas way ka dilaysaa. Maxaa kuu sheegayay, fitamiinna way siinaysaa timahaada oo nafaqay u yeelaysaa, iyo saliid yaray timahaada u yeelaysaayo, qaleel naf eh ma naqanayso. Oo timihii haddaa dhaqdid ayaga dhan ku kala taagmayaano, qaax ku dhahaayano, shalada gilida is dhahdid oo timihii qaqaqacba ay dhahayaan. Shaambadan saas ma aha. Shaambada shaambo kasta hadaa lacala xataa shaambada aa suubsanaysid, aada awood aadan u lahayn shaambada aa soo gadanaysid, waa inay shaambo saliid leh ee tahay. Marka shaambada hadday saliid leedahay, timahaada markaa ku dhaqda timaha way ku kala furfuree. Sidoo kaleenta waxay suubinaysaa qaleel saa'id kaama naqanayso timaha, oo si fiicanna timaha kugu dhaqaysaa. Hadda shaambadan oo kaleenta kanaalkeyga ku jirtaa, qiyaastii 2 sano iyo bar ka hor aan soo geliyey. Dukaamada dhan, deenka miyaa ma aqaan, meelahaasoo dhan waa laga helaa, iyo Albertenka miyaa, dukaamo badan oo laga helaa jiro. Shaambadan waa ujeedaa, oil ay wadataa, okay, saliiday wadataa oo timihii way ku kala furfuraysaa, way qurxinaysaa. Xataa shaambadan waxay leedahay condition ay leedahay, ayada iyo macal conditionkeeda, macal kareem ay leedahay shaambadan oo timihii oo markaa shaleynaysa aan marsanaysid ay leedahay. Ayada iyo kareemkeeda iyo conditionkeeda is wato. YouTube-keyga waa soo geliyay, wuu ku jiraa, hadaad ka dhex baartid waa ka helaysaa. Shaambadan oo kaleente, maasha Allah, ani aadan u isticmaalaa. Underlona la dhahaa shaambadan, aaday u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, saliideedana way wadataa. Shaambadan haddaada awoodin ama meesha aad joogtid aa laga helin, yacni isheeg, khasab ma aha inay shaambada, isheeg, isku magac, maxaa ku sheegi isku caag ay yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa magaca inay ka kala bedelan, isheeg, in colorka caaga uu kala bedelan yahay ee magaca ay isleeyihiin. Shaambadan, maasha Allah tabaaraka, ani kuley aadan uga helay, aadan u fiican tahay dhanka shaambada. Problema iga haastay, sidaas darteeda waxaan bilaabay inaan shaambadooyinka ani aa suubsado, kadibna haddana tanaa helay. Insha Allah, maanta waxaa rabnaa shaambo aan gacanteena ku farsamanaysaneyno oo timihiina dheereynayso. Lambar 1, timihii dheereynaysaa. Lambar 2, isheeg, waxay ka hortagaysaa inay timahaada kaa dhacaan oo kaa daataan. Lambar 3, timahaada waxay ka dhigaysaa halweynay ka dhigaysaa, bakteeriyadana way ka dilaysaa shaambada, insha Allah. Oo fitamiinna, lambar 4, fitamiinna timahaada way siinaysaa. Shaambada aa ku dhaqanaysa iska fiiri. Anaka Soomaali markaa joogna, oomada iyo waxaan jeclaa jirnay iyo shaambada kuwa aadka u xumbeeya. Shaambada aadka u xumbeynaysa cusbaa ka buuxda, aad uma fiicna oo timaha uma wanaagsana. Sidoo kaleenta shaambada markaa timaha aad ku dhaqanaysid, ma aha inaa shaambada timaha si xad dhaaf ah ugu shubtid, laakiin waa wax yar inaa ku shubtaa. Shaambada wax yar ku shubaysaa, waa ku dhaqaysaa. Inay kugu yartaa hadda aragtid, in kaleenta ku darsanaysaa, okay.
Haddaad dareento timahaadii inay wasaqda ka dhamaatay, ma nooc waaye inaad si fiican timaha dhalaha igu noqdaane. Saxan la dhaqay maa timaha in maqaaray ku kortaagan yihiin, maqaarkaas oomada badan, shaambadaas badan iyo waxyaabahaas wuu dhibaa tinta naftirkeeda, way dhibaysaa shaambadaas badan oo xub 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 la xumbeehay oo dhulka dhan xumbada ee daadanayso. Waxaas timaha dhaabac weyn oo kaa gaarsiinaa. Wax kasta iyo maas kastoo marsad xataa kuma caawinayo, waayo wax aad kastoo aad marisid shaambadiya kaga saaraysaa, wixii waa ka dhaqaysaa, timi isla markii qalajinaysaa. Fadlan timahaada markaa dhaqaysid iyo sheeg shaambada ha ku xadgudbin, cabir qiyaasanka isticmaal. Inay wasaqda kaa dhamaata haddaa aragtid, jooji shaambada ku dhaqashadeeda insha Allah. Waxaan rajeynaya shaambadan si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Timahaada way dheereyne, sheeg qaleelkay ka saaraysaayo oo laan timahaada kaaga dhigaysaa, qaleelkay ka saaraysaa, dry way ka bixaysaa, hair growthkay u fiican tahay. Sidoo kaleenta sheeg fitamiinana way wadataa iyo sidoo kaleenta saliidna way wadataa. Shaambadan ani hadda suubinayo saliidna way wadataa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa shaambadan. Waxaa rabnaa shaambada markaan diyaarinayno inay xumbeyso. Maxaa nooga xumbeysii karo? Waa shaambadan baby wash waaye. Baby washkan waa shaambooyinka ilmaha lagu qabeeyo, waa shaambada ilmaha Soomaaliya xataa anaa laga hela umaleyna, waa laga helaa kule populationka ilmaha Soomaaliya waa laga helaa. Shaambooyinka ilmaha lagu qabeeyna Soomaaliya anaa laga hela, macquul waaye. Haddaa ka waaysid, sheeg shaambadan underline raadi. Haddaa ayada waaysidna, markaas shaambada haysid inaa u isticmaashid noqonaya, laakiin special shaambada ugu fiican waa baby shaambooda inaa u isticmaashid. Haddaa baby shaambooga aa heli karin, underlinekan inaa isticmaashid, shaambadan kaleenta underlineka inaa isticmaashid insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Fadlan ku dadaal shaambada timahaada aad ku shubaysid insha Allah. Waa howlgalaynaa oo shaambadii aan diyaarsanaynaa. Waa shaambo timahaada dheereynaysa, hamoodin kaftan inay tahay. Hadda waxaa isticmaalaa baby shampoo insha Allah. Baby wash waa shaambada babyga lagu qabee, waa hal qaado. Si fiican u fiiri, timahaada laan ay ka dhigayaan iyo dig 2 qaado, 2 tablespoon, 3 tablespoon, 4 tablespoon oo shaambada oo ilmaha ee baby wash waa ujeediin, shaambada ciyaalka waaye. Waxaa kaloo u baahannahay saliid oo shaambadii ay kaligeeda timaha anaan ku dhaqana ma rabno, waayo timihii naga qalanaya, timaha dhaawaca gaarayo. Marka waxaan ka hortegaynaa timihii inuu dhaawac gaaro ee aad u qalalaanaan ka hortegaynaa. Timihii inay noo nadiifsamaanaan rabnaa, laakiin inuu timihii dhaawac gaaro ma rabno. Marka waxaan isticmaalaynaa saliid insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, 1 tablespoon. Ogow, tablespoonka isticmaalayo saliidda waa tablespoontan oo weynka ah. Oilkan waxaa isticmaalaa tablespoonka isticmaalaa ama qaadada oo shaax lagu sokoreeyo. Saliidda qaadada shaax lagu sokoreeyo waa inaa isticmaasha. Qaadada yar aa isticmaalaysa waa tablespoon. Oilka isticmaalaysa waa coconut oil insha Allah. Labada qaado isma laha, si fiican iskaga fiiri. Tan shaambada ku cabiraysaa oo weynka ah, tan yariista ahna oilka ku cabiraysaa, coconut oilka tablespoonkan ku cabiraysaa. 4 tablespoonkana waxaa ku cabiraysaa isheeg qaandadan weynta ah. Waxaan rajeynaa si fiican inaa ii fahanteen insha Allah. Shaambooyinka aad iskaga dadaala. Timahaada shaambada ku dhaqaysa hadee wanaagsaneen, mar walbo problemkaada ma dhammaahaayo. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa haysanin, waxaa isticmaalaysaa two capsule ama two capsule oo isheeg vitamin E capsule ah, miligramkiisa oo yahay 400 milligram. Okay, insha Allah. Vitamin E oilka timaha way bixisaa, timaha daatana way soo celisaa. Sidaas darteeda wax yara ku darsanayna. Ujeedaa, qiyaastii laba capsule camal waaye oo vitamin E oil ah insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay, ma dheera sheekada, waxa waaye waa laisku dabaridaa, ma dheera sheekada insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa haruud. Haruudda antibacteria waaye oo timahaada iyo sheeg bacteriada ka dilaysaa, oo maasha Allah timahana way u fiican tahay, problemka timahay ka hortagaysaa insha Allah. Ena ujeedaa taylabolkia haastaa. Waxaan isticmaalaa hal qaado oo tailable ah insha Allah.
Waa qaadada ii sheeg shaax lagu sakraysto yariste, haduu ilaa yiraaho. Waa ujeedaa afaarahan waa isku labeynaa. Timahaada dhaawac ma soo gaarayo. Shaamba aan caadi ahayn waa, insha Allah aad ka heli doontid oo kaama qalalayan timaha. Hadday qalalaan shanlada xataa dhiba kugu noqonaysaa, waa silcaysaa markaa shaleynaysid. Inta waxaa ka haystaa caagan yaraa ka haystaa. Inta waxaa rabaa shaambada inaan ku shubto. Saacada i buuxdo, cunuga iskoolkiisaan ku buuxsaday si aan u doono. Iyadaa yeerayso, haddaa maqashin wax kale ha u arkina, insha Allah. Waa ujeedaa shaambada inta ku shubay. Waxaa u baahanaa biyo oo qandac ah. Inta waxaa ku haysanaa koob water oo warm water ah. Okay, warm waa normal, warm waay, laakiin aad uma kulula, insha Allah. Waxaa rabnaa inaan shaambada ku shubno hadduu Ilaa yiraaho. Qiyaastii intaasaa ka hartay. Okay, ka reebay taylor bolkan qaadaa, waa laba. Si fiican iskaga fiiri shaambada. Adeeg saa'id eh kama rabno, waxaa rabnaa ii sheeg inuu normaal inay tahay. Si fiican isku dhex qaadaysaa haddii ii sheeg biyaha qandaca ah ku shubtid. Waa fiirinaysaa, waa ujeedaa saliideedii wadataa, timihiina way xumbaysiinaysaa, laakiin xumbada waa xumbo qiyaasan, xumbo xad dhaaf ah ma aha. Sida aad timaha ugu dhaqayso waa kaasaa xumbada baf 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 dhehaysa, timaha qaleel iyo taagtaag ka dhigaysa kan, laakiin timaha saaqta iyo soft timaha kaaga dhigaysaa, laan ee timaha haarkaad ka dhigaysaa, haarkaad ka dhigaysaa, sheeg dig ka dhigaysaa, timaha halweyn ka dhigaysaa. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin shaambadan, ay si fiican idin caawin doonto oo dadka problemka shaambada haasto dhan inay sheeg ay caawin doonto shaambadan ilaa yiraaho. Waa ujeedaa, gacmaha israacsiinaa, insha Allah. Wax kasta asxaabtii wax u taraya, maasha Allah. Ma kala ma ka hakranayo, yacni waa usoo gelinaa oo hagar ma jirto haddii meesha. Shaambadan waa kasaa, stoorka gashanaysaa, adi waxaa gashanaysaa filinjeerka. Waa ujeedaa, diyaar ku tahay, filinjeerka gashanaysaa. Isheeg isbuucii three time ama isheeg wiigi three time ama waxaa marsan kartaa ama two time, insha Allah. Isbuucii aa marsan kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Yacni isbuucii aa ku dhaqan kartaa timaha, isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer aad timaha ku dhaqan kartaa. Filinjoorka stoorka gelinaysaa, filinjoorka qaybta barafka ma aha, isheeg qaybta oo caadiga oo maxaa kuu sheegaya oo waxa la gashanayo, isheeg maxaa kuu sheegaya, qaybta caadiga khudaarta iyo waxyaabahaas la gashto aa gelinaysaa. Meeshaas kugu jiraysaa, timahaada ku dhaqanaysaa, xitaa ciyaalkaada yaryar waa ugu dhaqi kartaayo, wax dhaawac ah ma gaarsiinayso, insha Allah. Oo isheeg adi iyo macal ciyaalka, xaajiga, kulli waa lagu qabaysan karaa, timihii lagu dhaqi karaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah, shaambada aan idiin sameeyey. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso commentiga waa dhinaciina, share gareynta asxaabay ku dadaala barnaamijka inaa asxaabta ee dadweynaha Soomaaliyeed aa geersiisiin si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka quality la usoo deeyaa. Dadka inta og way og tahay oo ka faa'iidaysataa, inta ogeyna fadlan geersiiya, insha Allah. Waa walaashiin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehe? Fii amaan Allah.